Arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, madaxdeeda, maamulkeeda, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda, la taliyayaasheeda, maanta waxay u taagan yihiin halkan inay xusaan una duceeyaan dadkii walaalaheen ahaa ee ku shahiiday goobtaas iyo dadkii ka sii horreeyaba. Kulankeenna maanta wuxuu yahay in aan ummadda Soomaaliyeed u muujinno inaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno cadowga ummadda saas u baabi'inaayo, inaan dadka tusno inaanan u sii dulqaadan doonin in ay saa nagu sii wadaan, in ay dadkayna laayaan, carruurtayna laayaan, hooyayaalkay laayaan, inaan u sii dulqaadan doonin, inaan ku bixin doonno juhdigeenna kan ugu weyn sidaan uga saari lahayn cadowgaas waddankeenna. Hanti, fikir, maamul, wax walba oo aan awoodno inaan ku bixin doono inaan ummadda Soomaaliyeed tusnay halkan iskugu imaanay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin ayadoo qorax ay tahay inaad u sabartaan, u imaataan, dareenkiina u muujisaan. 100% aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa, waana waajibkiina aad gudanaysiin iyo dareenkiina aad muujinaysiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, ku shahiiday, intii ku dhaawacmatay oo dhib ka soo gaarana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii waxyeellada ka soo gaartay oo walaalahood iyo ehelkoodii ku waayana meeshaas Ilaahay sabar iyo qalbi wanaagsan Allaha siiyo. Annagana waxaan u muujinaynaa inaan la garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.